Iskalaaji horta anigii asaga yaa noo garnaqay mataqaanaa hadda ka hor? Maamooyin baa noo garnaqay Majeerteena. Labadii nin oo waxaana ugu horreysay oo maamooyin u garnaqaan. Ragga soo rag uma garnaqo. Islaami eedooyinkeenaa noo garnaqay. Islaamihii eedooyinkeena hayn warkoodii markaan qaatay oo aan halkaa ka baxay, haddana isla saq dhexe buu haddana hawshii bilaaba. Maamooyinkiiba haddana kusoo noqono. Maxaa dhacay baa layidhi. Anigu waxaan ku yidhi Iskalaaji, hal eray oo aan ka ahayn labadii ninoo Majeerteenoo ugu horreyso islaama u garnaqeen baan nahay oo aan ku idhi male libintiinuu qariyay, see u dhihi kartaa ereygaasoo haddana igula dagaalanaya? Ilaan ma fiicna dadka libintooda in la qariya, moogta.
Ninka xaafad kasta laga galay, adoo xaafadaha lagama gelin, waa caymataa. Adi problem weyn dhinaca familiga kuguma dhicin, meelaha kale lagaala dagaalaya. Calaa iyo xaal, habeen dhaweyto markii arrintaada ka hadlay, waxaan wada hadalnay Iskalaaji. Saa darteed laba arrimood waan rabaa inaan iska dhammayso hadday suurtagal kaa tahay, adiga oo habi ku tahay. Anigoo Iskalaaji waa hadlaan, waxaan ku nini xuraan ah ninkaas oo halkeeya dadkii qalbigiisa ay taabataan ka mid ahaa. Markuu problem ku dhacayaan ku idhi qofna kuma faraxsanin walaalkiiya inuu arko asoo problem haysto. Si gobonnimaha uu hadlay, nin gobonnimo ka raac. Ninkaas waa is cafinay. Wax ka inaan luuq ka hadlo ama hantana wax micnaa ii sheegi mayso. Ninkaasi waa la dagaalnay, waana dhibaataynay, isagana waa dagaalamay, haddana waa xaldhalay baa laga noqday. Ninuu ninkaas cafiya wuxuu igu yidhi bal asaga iswareysta. Marka go'aanka adaa iskale inaan private kuwa isku wareysanno iyo inaan public isku wareysanno. Waxaa ka qabta fikirkaas inaan isu kiin keeno adiga Iskalaaji halkan soo saaro oo wada hadashaan wixii aad ka qabta go'aankaas iska. Laakiin Iskalaaji kuma xira, awowgiina kuma xira. Aniga adiga wanaaggeena iyo walaalnimadeena iyo xiriirkeena, iscafinteena iyo laandheernimadeena, islaabxaarashadeenna qofna magan loogama aha. Hawiye daarad magan loogama aha, shaksina magan loogama aha. Waxay dhalay waa saa u tiri, nin ragahoo wax ka bedeli kara lama jiro ee hooyo dhashay.
Niyahow, waa mahadsan tahay. Iskalaaji horta anigii asaga yaa noo garnaqay mataqaanaa hadda ka hor? Maamooyin baa noo garnaqay Majeerteena. Labadii nin oo waxaana ugu horreysay oo maamooyin u garnaqaan. Ragga soo rag uma garnaqo. Islaami eedooyinkeenaa noo garnaqay. Islaamihii eedooyinkeena hayn warkoodii markaan qaatay oo aan halkaa ka baxay, haddana isla saq dhexe buu haddana hawshii bilaaba. Maamooyinkiiba haddana kusoo noqono. Maxaa dhacay baa layidhi. Anigu waxaan ku yidhi Iskalaaji, hal eray oo aan ka ahayn labadii ninoo Majeerteenoo ugu horreyso islaama u garnaqeen baan nahay oo aan ku idhi male libintiinuu qariyay, see u dhihi kartaa ereygaasoo haddana igula dagaalanaya? Ilaan ma fiicna dadka libintooda in la qariya, moogta. Anigu waxba uma qaba. Hadda magaaladu joogaa, maalin looto waxaan isaga soo horbaxnay makhaayad halkaan oo islaan eedaday leedahay.
Ay sheegin. Ay sheegin.
Wax aan u qabo ma jirto. Asagii baan si kasta inta yeelay la daaweyn waaye. Cawaale Aadan waa la isugu tegey sidaa hadda sheegaysay, asaga iyo adiga iyo cid walba iyo Majeerteen waa la isugu tegey. Macaa reerkiisii baa la dhaafiyey, waa la diray, soo maa? Wiilkii Sakiyare ahaa aakhira asna loo diray, soo maa?
Laakiin ani Sakariye kuma jiriya.
Maya, dhegaysade, asagana waa la diray. Cabdulaahi Boqol.
Iskalaaji ahay, aniga ma ahayn.
Cabdulaahi Boqol, Cabdulaahi Boqol asagiina waa la diray, soo maa?
Iskalaaji aniga ma ahayn.
Dee waa ogahay, Xamar buu joogaa, soo maa?
Ah.
Cid walba markuu baabi'iyey, yaa u soo haray?
Adiga bas oo mara.
Anigii 3 sano markii ila dagaalaya waa qaxay, Vancouver baan u qaxay oo kasoo xabada ridi jiray. Hadda marka Iskalaaji magaaladii boorin bay ku noqotay, Toronto ahayd. Keligiis baa dhex lugeeya, keligii. Fanaaniintii oo dhan markii baabi'iyey oo lala baabi'iyey, ilaa isaga keligiis waxaan baabi'in karaa uu dad ku diray, magaaladii oo dhan eber bay noqotay.
Yaan reer Kambaale ahaydna waa la ii sheegay. Wax kale oo naga dhexeeya ama xumaana ama isqabsiya oo dhexdeena yaalla ama cuqdada ma jirin. Waxaadna xasuusataa inaan habeen wada hadalna anigii adiga Aamino oo tiri ninkan waar waana duubaya, ninkan waana duubaya, war ninkan naga saar, war Aamin ninkan naga bixina tiri. Waa xasuutaa habeenkaasna, waa xasuutaa.
Aad iyo aad.
Midnaa inaga ahayd. Marka soo dhawow.
Arrintii saasay ahayd. Waxaan marka ka xanaaqay Idlayara la sheekaysanay. Idlayare waa indha cadaynaa, anoo wax ban lacag iga bartay, lacagtii wuxuu raadinaa, adigana waa kuu munaafiqaynaa. Koronta Cabdiqaadir Koronto fiican wey.
Oo caddeeyey lacagtii soo dhoweynta oo dhan uu Iidla halkaa ka sheegtay inuu isagu bixiyey.
Cabdiqaadir Koronta lacagtaa bixiyey.
Anigu horta hadda halkaan uma imaan Iidle inaan ku digto, because of waa nin dhallinyaraha iska xanuunsan. Xaaladuna ku adag tahay, xaqna wuu u leeyahay inuu adigana ku baarto, anigana i baarto, cid kastana baarto, cid walbana ku dhigo, xaq waa u leeyahay. Sidii gabadha hadda aad u caawinaysay inaad u caawisana xaq baad u leedahay adiguna. Iidla hadduu kuu yimaado oo kugu dhego, yuu kale ku dhegi lahaa?
May, waa sax.
Anigaba hadday iga jajabto, derbiyadaan qabsanaya, dadkaan ku dhegdhegayaa oo xaaladdu way adkaanaysaa. Taa anigu kugu ima, anigu waxaan kuugu imid raganimadaada iyo hadal cadaantaada iyo dadnimada. Ninka raggaa markuu ku yidhahdo war waan kula dagaalay, aakhiraana kuu diray, anaana beerka salkiisa kugu dhuftay, waa nin raga. Anigu waxaan necbahay munaafaqa. Ilaahayna ma jecla, rasuulkiisuna ma jeclayn, ummadda Soomaaliyeedna ma jecla, cid jecel male qofka munaafaqa. Anigu kelmadda aan kuugu imid waxaa weeye dadnimadaada. Inaan halkan waxaan u imid Soomaalina oo caddeeya inaan nin raga tahay. Ninka ragga libintiisa waa la
Wallaahi Omarow, habeen hore markaa wada hadlayseen Iile hadduu ku dhihi lahaa habeenkaas arrintaada waa ka qayb qaatay dagaalkaaga, showgana lacagta Cabdiqaadir waxaan ka qaadnay Cabdiqaadir Koronto. Waa xasuustay Cabdiqaadir Koronto halkaana uu yimid, wuxuu yidhi Iidle 2000-aa siisay, anigana lacagta Omar ana iga baxda, khasaaraa jooga ay kab lacagta waa siiyey, $400 siiyey. Waxaan ku yidhi maadaama ninkii la celiyey waa ku kabayaa, 400 qaado, nacalaa kugu oliweysay. Wuu nool yahay, wuu joogaa, markhaati waa. Ani waxaan rabaa marka inuu ku yidhaahdo war gacanta waa iga kaa dhacday, ragaana nahay, ama adduun baan ku dhaafsanayey, ama si kalean kugu kacsanaa, niyo iga raalli lahaw. Qodobka waa rabay. Qodobka labaad rabay waxay ahayd inuu ku dhaho niyo Facebooki wixii waa soo geliyey, waan laga xiray, Daahir Calis waan iisoo furay. Baasaboor looma ogola Facebook la geliyo, soo ma ogid? Dukumenti looma ogola. Markuu saa u soo geliya qab laga siiyey Facebook suspended, asagoo saa u qaylinaya isoo wacay, anuu igu soo wareejiyey passwordka, ilaa hadda waa haya passwordka Facebookiisa, anaa u hagaajiyey oo abiil u qaaday. Marka ninka waxaan isku diidnay keliya wixii caadi waaye, waa lasbaartaa, waa xarfaannimo, waxaas horta lacag waxba ma sheegaysaba. Annagaan u diyaar anitime inaan caawin iyadoo xitaa loo dawarin, oo maanta dad ma nihin shala saan ahayn xitaa ah ma ah ma nihin, laakiin waxaan diidnay xoogaa ninka ragga intuu dhib kuu geystay inuu kuu munaafaqadeeyo oo kuu dhadhaarto. Maba qabti dacwad adiga, halas cafiyaa taagan soo ma?
Aniga Daahirow, rag badan baa suukay tegey, raggii badnaa ee suukay tegey waxba iga qaadi waayeen. Xataa heesahaygii YouTube-ka waa ka gureen. Heesaha anigu lahaa YouTube-ka xataa waa ka gureen. Haddana waa shaar caddeeyey, heeskaygii Barbar dib baan usoo duubay, hadda YouTube-ka ku jira. Hoogayey ba'ayey ma oran, waa waray ma oran, xagga ma marin, ma qaylin. Intaan xaggaa ka wareegay 7 beri baan hadda social media ka maqnaa oo soo duubay, anoo weliba hargab igu dhacay baan soo geliyey. Anigu waa diiday inaan dhabanka dhigo ciidda ilaa maalinka naftu iga dhacdo. Maalinkaas waa la idhigayaa, laakiin inta ka horreysa inaan dhigo waa diiday. Waa iga qaylsiiyeen, waa iska celiyey. Aakhiraan ayagana u diray, anna aakhiray ii direen. Waa jabhadaynay, waa la isla jabhadeeyey, waa i caateeyeen, waa caateeyey, way brobleemeen, waan problem. Adduun iyo aakhiraba waa isku seegnay, waxba way iga qaadi, igamana qaadayaan weligood iyo Allahom. Hadday xataa waashaan oo qayliyaan oo kor u ooyaan oo hoos u ooyaan, waxba igama qaadayaan. Halkan waxaan ku fadhiyaa xiniyahayga, sumcaddayda, sharaftayda, karaamadayda iyo shantaa Soomaaliyeed. Wax qabiil la yidhahdo halkaasaan iska dhiga. Dadka xorta ah, qofka xorta ah social media waa la garanaya. Adigu hadda waxaad ku jirtaa dadka xorta ah aan cidina xukumin, cid ku xukunta ma jirto, meeshaa rabtaad ka xiranaysaa. Aniguna free agency baan ahay, saasoo kalena meeshaan rabaan ka xiranaya. Hadda haddii aniga la i xukumo aanan xor ahayn, halkan minaan kuugu imaan lahaa oo qabtaa?
May, ma dhici karto.
Qol baa halkaa surkaabaa waxaa iga xirnaan lahaa taag ay ku qoran tahay qof baa Oomaar iskale qol ku xirtay. Kumana imaadeen Daahir Calasow, libintaadana ma qireenoo ma dheheen Daahir Calasow nin ragaa taha oo boqolow ah, waxna dili kara, waxna noolayn kara, oo laandheeraha ummadda Soomaaliyeedna gargaari karo. Haddeer baa ugu dambeysay oo waxaa la yidhi mayd maxaa u dambeeyey? Kaa la sii wadaa u dambeeyey. Gabadhii haddeer uurka lahayd ood caawinaysaa u dambeysay. Ayagu inay munaafiqiin yihiin, waxna ma caawin karaan. Adigu dad badan oo aad la dagaashay, aad akhira dirtay waa aragnay. Dad badan oo aad caawisay oo aad wax tartayna waa aragnay. Niyow, anigu waxaas oo dhan iyo inaan ku sii dabagalgalo iyo inaan kaasii dabalaalaatamo, Daahir Cali Sooba hadda ka horsaa igu sameeyey, waa wareey, xagguu marayay, saasay ma jirto. Hal baad iigu imaanaysaa. Halka aad iigu imaanaysana waxaa weeye laba nin oo Soomaalinima ka dhaxayso, xidigta iyo calanka buluugga uu ka dhaxeeyo, oo walaalaha aan qalbiga waxba isugu hayn inaan nahay.
Allahu akbar.
Dib dambana haddaad iiga maqashid Daahir Cali Sooba xagga ka madoobaa, Daahir Cali Sooba xagga ka caddaa, Daahir waxaa kuu soo hartay arrinkaa ka dhawaajiso gabadha. Niyow, gabadhaas gabar waxay ahayd goba oo nasaba oo Ilaahay Islaam taqaan oo madaxa timan ku leh. Codka aad iga soo duubteen oo meesha la soo geliyey oo gabadha ay adiga kuu soo dirto meesha la soo geliyeyna wuxuu ahaa cod nadiif ah oo ay ku jirto gobonimo. Gabadha saan ula hadlayey, sharaf baan ula hadlayey. Hal kelmad oo xun ma oran. Ragga qaar baa caytama oo gabdhaha caayo oo yidhaahda naayaa saasaan kugu. Anigu waxaan lahaa xaaskaygii baa tahay, idab baan gabadha ula hadlay, akhlaaq baan ula hadlay. Nin raga xaalad walba way soo martaa, daruuf kasta way soo martaa, balaayo kasta way soo martaa. Aniga xilligaas qaflad baan ku jiray, xoog baa laigu haystay, saasaa aniga la ii muquuniyey. Waxaan ku jiray qaflad nooc min aljabaana. Nin waxaan ahaa tareesa meel walba kaga socota. Dembiyada qaar waxaa jira anigu aan galay iyo kuwa la igeliyey. Adigu xaaladayda kama warqabtid, Canadana ma joogtid, Yurub baad joogtaa, gangster baa tahay, rag baad iska dhicinaysa, laftarkaagu waa jamhadaynaysa oo dee farqaa lagugu dheganaa. 150 hay-adood baad la dagaashay, Dahabshiil baad la dagaashay, Xasan Sheikh baad la dagaashay, Farmaajaad la dagaashay. Cid aadan la dagaalin jin iyo insi male, macaa shaydaamaad habeenkii la dagaasha haddaad rabtid. Marka aniguna sidaasoo kale baan ku jiray. Ninka raggaa markay rag is hayaan, adduunka waxaa ugu xun ragga xiniyaha qabta, ninka ragga oo iska dabalaalaadiya. Markuu ninku ragga uu qof la dagaalayo, aniga caaw haddaad ina adeerkay isdagaalaysaan oo aa nin iyo nin tihiin, lagama yaabo inaan kuu soo raaco. Aniga halkan baan xaalad waxaan ku jiray aan iska dhicinayay mooryaan, qowlaysato nooc walba isugu jirta, dhiig miirato, dadka jecel inay ku dul noolaadaan advantage ka qaataan baan iska dhicinayay. Cawaale Aadanka aad soo hadal qaaday waad aragtay markuu wareeray oo labada dhagood qiiq ka sii daayay, wakaa markii ugu dambeysay yiri waa ka baxa, waa carara, orod buu istaabtay. Anu laakiin waa diiday inaan orod istaabto. Heeskayga ay ka saareen baan shala soo duuba. Mana isdhiibayo weligay iyo Allahay, noloshayda inta ka dhiman isma dhiibayo. Daahir Cali Sowow, nin raga oo boqolow ah, codkaa duuba, boqolow laandheeraa oo nin raga ah oo laandheeraa oo Ilaahay Islaam yaqaan oo madaxa tima ku leh oo nasabad leh oo sharaf leh oo karaamo leh inaad tahay. Raalli ahow ku idhaahdo. Maalinkii dhawata aniga iidla wada hadlaynay, haddii hadal khaldan dhankayga kaa soo gaaray, raalli ahow.
Maya, waa
Aniga wax allaaliya waxaad igu samaysay, wax allaaliya waxaad igu samaysay, sababtaan kuu cafiyey waxaa weeye qiraalka.
Horta caawo maadaama aad joogno, nin waa maasan tahay, nin goba oo reer Mudugaa tahay, 1000 jeer ayaad iga raalli ahaanaysaa. Cabi saamax ana waa kaa dalbanayaa. Rag waa islaayaan, wax kastaa dhex mara. Niyow, horta adigu weliba buraa joogtaa, waxa cawaa lagu sameeyey ada laguma sameey. Adigu waa caybata, adigu waa dagaalantay. Ninka la baabaxshay Cawaale, ninka la gaarsiiyey ilmihii isaga uu dhalay inuu salaami karin waa Cawaale. Ninka xaafad kasta laga galay, adoo xaafadaha lagama gelin, waa caymataa. Adi burbuleen weyn dhinaca familiga kuguma dhicin, meelaha kale lagaala dagaalaya. Calaa iyo xaal, habeen dhaweyto markii arrintaada ka hadlay, waxaan wada hadalnay Iskalaaji. Saa darteed laba arrimood waan rabaa inaad iska dhammayso hadday suurtagal kaa tahay, adiga oo habi ku tahay. Anigo Iskalaaji waa hadlaan, waxaan ku nini xuraan ah ninkaas walaalkeeya Dadkii qalbigiisa ay taabataan ka mid ahaa. Markuu problem ku dhacayaan ku idhi, qofna kuma faraxsanin walaalkiiya inuu arko asoo problem haysto. Si gobonnimaha u hadlay, nin gobonnimo ka raac. Ninkaas waa is cafinay. Wax ka inaan luuq ka hadlo ama xantana wax micnaa ii sheegi mayso. Ninkaasi waa la dagaalnay, waana dhibaataynay, isagana waa dagaalamay, haddana waa xaldhalay baa laga noqday. Ninuu ninkaas cafiya. Wuxuu igu yidhi, bal asaga iswareysta. Marka go'aanka adaa iskale inaan private kuwa isku wareysanno iyo inaan public isku wareysanno. Waxaa ka qabta fikirkaas inaan isu kiin keeno adiga Iskalaaji halkan soo saaro oo wada hadashaan wixii aad ka qabta go'aankaas iska. Laakiin Iskalaaji kuma xira, awowgiina kuma xira. Aniga adiga wanaaggeena iyo walaalnimadeena iyo xiriirkeena, iscafinteena iyo laandheernimadeena, islaabxaarashadeenna qofna magan loogama aha. Hawiye daarad magan loogama aha, shaksina magan loogama aha. Waxay dhalay waa saa u tiri, nin ragahoo wax ka bedeli kara lama jiro ee hooyo dhashay.
Niyahow, waa mahadsan tahay. Iskalaaji horta anigii asaga yaa noo garnaqay ma taqaanaa hadda ka hor? Maamooyin baa noo garnaqay Majeerteena. Labadii nin oo waxaana ugu horreysay oo maamooyin u garnaqaan. Ragga soo rag uma garnaqo. Islaami eedooyinkeenaa noo garnaqay. Islaamihii eedooyinkeena hayn warkoodii markaan qaatay oo aan halkaa ka baxay, haddana isla saq dhexe buu haddana hawshii bilaaba. Maamooyinkiiba haddana kusoo noqono. Maxaa dhacay baa layidhi. Anigu waxaan ku yidhi Iskalaaji hal eray oo aan ka ahayn labadii ninoo Majeerteen oo ugu horreyso islaama u garnaqeen baan nahay oo aan ku idhi male libintiinuu qariyey, see u dhihi kartaa ereygaasoo haddana igula dagaalamaya? Ilaan ma fiicna dadka libintooda in la qariya, moogta. Anigu waxba uma qaba. Hadda magaaladu joogaa maalin lowto waxaan isaga soo horbaxnay makhaayad halkaan oo islaan eedaday leedahay.
Ha ii sheegin.
Wax aan u qabo ma jirto. Asagii baan si kasta inta yeelay la daaweyn waaye. Cawaale Aadan waa la isugu tegey asaga sidaa hadda sheegaysay, asaga iyo adiga iyo cid walba iyo Majeerteen waa la isugu tegey. Macaa reerkiisii baa la dhaafiyey, waa la diray, soo maa? Wiilkii Sakiyare ahaa aakhira asna loo diray, soo maa?
Laakiin ani Sakariye kuma jiriya.
Maya, dhegaysade, asagana waa la diray. Cabdulaahi Boqol.
Iskalaaji ahay, aniga ma ahayn.
Cabdulaahi Boqol, Cabdulaahi Boqol asagiina waa la diray, soo maa?
Iskalaaji aniga ma ahayn.
Dee waa ogahay, Xamar buu joogaa, soo maa?
Haa.
Cid walba markuu baabi'iyey yaa u soo haray?
Adiga bas oo maara.
Anigii 3 sano markii ila dagaalaya waa qaxay, Vancouver baan u qaxay oo kasoo xabada ridi jiray. Hadda marka Iskalaaji magaaladii boorin bay ku noqotay Toronto ahayd. Keligiis baa dhex lugeeya, keligii. Fanaaniintii oo dhan markii baabi'iyey oo lala baabi'iyey, ilaa isaga keligiis waxaan baabi'in karaa uu dad ku diray, magaaladii oo dhan eber bay noqotay. Isaga iyo keligiis iyo maamooyinkii baa kusoo haray. Kowdhe. Hadda haddaad tiraahid aa idin heshiisiiyo oo aad tiraahid caawa Iskalaaji adigu heshiiya aad tiraahid oo na heshiisiisid, berri subax uu bilaabayaa. Anigu hadda
Markaan ku jiro saas ma samayn karo marka ani ku jiro.
Anigu hadda soo intaan kuu imid si raganimo leh kuma dhihin warniyahow cafigaagii waa qaatay, kaygana qaado nabadayso kuma dhihin. Lagama yaaba inaan dib dambe isku kaa soo madoobeeyo.
Maya, laakiin midaan ku sheega horta, ina ana ku jiro Iskalaaji waa ogyahay ninkii informationka dhan hayaa mugta. Aniga haddaan heshiisiiyo oon dhaho ninkaan xagga aan ka marno, Iskalaaji kuma safaaday. Wuxuuse kugu safaaday waxaa waaye xeerada salkeedii yaan fadhiyaa. Ma maqashay?
Maadaa xukuma ninka? Maadaa xukuma?
Fiiri, ma maqashay Maxamedow? Dhiiqada adaa ingilista dhexda aga jira, ma maqashay?
Ninka maadaa xukuma?
Fiiri, aniga waxaa kusoo goobayaa Iskalaaji haddaan dhaho Omar xagga ka mar, dib dib kugu soo laabmaayo.
Daahir baa khadku ka xumaada.
Halka dhamaan maqlaysaa?
Haa, hadduu khadku ku fiicnaado.
Bahalka dhamaaya banaanka aan ku faniine iyo Waaye.
Iidlayaraad soo qaba. Furdhe asagana kaamirada furdhe.
Dhegayso, sheekan ku hayaa habeena aniga Iskalaaji.
Iidlayara hal cilad buu leeyahay, hal cilad buu Iidlayara leeyahay. Waa u sheegay, hadda usu sheegayaa. Intaan wada hadlayna ha is oohin ku dheh.
Ma ka rumaysana, maana rumaysanay.
Oohinaa jabsan ku dheh. Waa istaqaaniin labadiinu, laakiin oohin ha nagu
Aniga ma siri karo, dadku siri karaa, aniga ma siri karo.
Aniga ima
Iidla, furo kaamirada.
Fiiri.
Irbadna ma soo qaadan kartid. Hadhow.
Ama usa asaga ahayn, sug, qof iska dhiga ama uu yahay.
Annaguba xanuuno dad waaweyn baan qabnaa.
Asaga waay. Anaga xanuun isuguma gelin kartid Iidle. Aniga qalbiga ima jibi kartid. Furo.
Meeshaan qof aan xanuunsanayn kuma jiro. Anuu marbaa isbitaalka weliba liigeeyey. Iidle, irbadaada markaa isku jebinaysid dadka ha ka qaracasiinin, qol tag isku jebi. Oohinna ma jibsan kartid.
Fiiri. Marka sheega kuu sheega habeen aniga waxaa sheekaysan Iskalaaji. Waxaan dhahay ma dhawey adigu 3 bil camal ay ahayd. Waxaan dhahay Iskalaajiyo, maskaxdan aniga adig nagu jirto ee aan dadkan ku dhibayno waxaana loo qaatay inaan Shabaab ku dhibno oo sirdoonka Soomaaliya u shaqayno. Hal saac u qosle. Waxaan ku dhahay adiga hadda Kanada waa baabi'isa fanaaniinta qof kula joogta mar dambe waa la baabi'iyey.
Hal su'aal ma ku weydiiyaa, Daahirow? Maxaa ka faa'iidaan dhibaatada dadka?
Maya, dhibaatada dadka arrimo badan baa iska socday, waxbaa isku dhaqasa, qof badan buu leeyahay gooni ah. Fiiri meeshaan niyahow baan iska daba shaqeeyaa.
Sax.
Dadkaan cirbadda isku duraa noo joogo. Dadkaan is ooyisiinaya noo joogo. Waa kana maxaa ku habsaday bal cunugaan hadda warayso, maxaa ku habsaday?
Ninka waa ninaa dhibaataysan de, dadka victimkaa buu ka mid yahay.
Asagana wuu ku dhibaatay.
Because of torturingka aad torture garayseen darteed buu aniga ii dhibaateeyey. Haddaydan torture garayn lahayn.
Markuu sheekaynayo maskaxdiisa diliid baa lagu sameeyey, wuu formaad garaysan yahay isaga dhanba.
Omarow, Omarow, horta ani adigu waa wada hadalnay, waa iscafinay, caawdha waa ku dhegeysanayay. Yani caddi madow baa tahay. Waxaa baa ninka ragga inuu mowqif laada fiican. Waxaa tiri Daahir Calasow waa caddaynhayo, Daahir Calasow waa hor joogaa, baasboorkaagii iyo ID-gaagii meesha aan ku siiye caddaynteeda ha keeno. Maadada labaadne habeenka aan wadagelin waxay u tiri idloo miyaa geemaa lagugu dhijinaa $10,000 oo cimaam saarna waa lagu siinaa aa igu tiri sidaan
Kama bixin taas.
Luuqa wuxuu yidhi nin daaradkan ka darsanaya yaa idaaf waa Daahir. Daahir waxaa ii weydiisaa marka aaway dheh, weydii dukumentigii aaway aan weydiiso asaga aaway.
Okay, su'aal ma ku weydiiyaa, Daahir? Haddaa isdagaashan tihiin oo aad shaloo dhincayaysay, hadda qolkiisa maxaa u timi?
Itus. Walaalahay weydiin, asaga weydii adaarti baasaboorkaaga ee dhiga aan ugu dhiibay. Waxaa weydiisaa baasaboorkaaga iyo baalkaaga meesha asaga ugu dhiibay weydii.
Baasaboorkayga Daahir keliya maahane, adduunka oo dhan baa tusta.
Walaa
Maxaa Daahir aa u dirtu taraysaa? Adduunka oo dhan baaba tustee.
Commentiga furo, commentiga furo, oy dadka commentiga la xirin.
Ninka kor jooga hadal.
Adduunkii oo dhan baaba tustee.
Niyow qoris marsata kobdhe waxaan kuu sheeg niyow. Waxaan kuu sheeg Ninka ku cadeynaysa waa kanaya.
Iyo ilo arrintan ku siinaa. Ileero arrintan ku siinaa, fiiri rag ilmaadirana.
Dee Daahir waa nin weyn, afkiisuu ka qirtay, afkiisuu ka qirtay. Daahir waa nin weyn.
Arrin baan kuu sheegayaa niyo, raganimadiina waa taqaan, raganimada waa taqaanaa, raganimadiina waa taqaanaa, taada waa taqaanaa. Laba rabo sheeka carruureed lama rabo. Qofka aniga ah waa taqaanaa.
Saxa.
Mugta.
Anna qof waa taqaanaa.
Adigna qofkaa taa waa ku aqaanaa. Nin waxaa fiican ninka ragga marka gacanta kaga dhacdo inaad forgive tiraahdo, dhiba maysid. Qofna ninna wax kuma qanin kara, reer Mudug wey xalalood ka yaqaanaa. Inaad iska dhahdo niyo walaalkeeyo cimaamadan ku saaray, cafi saamax, waxaan waa naga dhaceen qaladka bes, hadal badan hooyisa midgaana saasaa fiican. Haddaa is oysiiso, haddaa wax kuma samayso, ninkana aykugiisa khatar waay, wuuna fahamsan yahay ninkan, wuu naga sarreeyaa, brother.
Daahir, salaamu calaykum. No, Daahir, salaamu calaykum. Waan salaam. Weli weli isku diraa wadaa. Daahir, waxaan kaa rabaa aniga. Yaa Cumar duu kuu anaa ku weydiinay. Baasaboorka idhiga meeshaan kugu dhibi. Ii sheeg adiga aan kugu soo diray.
Idlo idlo waxa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaaqaan gaaraan xura ah dukumentiga ee Omar adaa isiis dagaalka Omar aan ku qaadnana aniga iskalaa jira qaybaa ka ed nin inta Ilaahay ka baqo marafaqas ka dayso qofku dilaysa qofku haysta ma jirtee war ragga halis
Maanta dhibtaa. Lagu booyna dadku farxayaan ma garata.
Haddaba kaasa arag haye Omar waaya laguma oynayo dhe ninka ayaa u ramay inaan la oynay ani nin sacdaa se liigu oy waaye ani nin sacdaan hee.
San laygu oyni nin sacado Habar Gidir oo laandheeraha Hawiya oo gaangistara ahay, fanaaniinta Soomaaliya dhan ninaan kulligiin anaa kulligiin isagoo gar qabtee, see laygu oyhiin wariyaasha Soomaaliyeed barubaqana soo wasaare.
Maadoo saas ani soo gacan qabtani, maanaa soo gacan qabatay.
Ile- Codkaaga inta ku jira xitaa waxaad tiri adiga dhegeyso, xitaa kabtanka waxaa kaa xidhaa iidlo mataqaanaa, kabtanka waxaa kaa xidhaa iidlo mataqaanaa English showga kuu ooynayso rafaadka aad ku martay aa waxaad tiri afkaaga uraayo adkaysahaayo waa igu shaqaysatay.
Lacagaan siiyaa, hebelo siiyaa,
Fiiri, nin ragga wuxuu ka hadlamaya see gabar ku tiri aniga xataa waxaa tiri dheba.
Adiga dhinacaas ha ilaadin, ani igoo dhamaysan.
Fiiri, inaa horta qof qabaan laaba tala hadda taas kama hadlayno qodobkaas.
Omar wuu joogaa, waxaan ka rabaa caddaynta ka rabaa aniga.
Fiiri caddayntii horta Omarow, ilaaha kuu dhaashay caawa.
Omar baa igu
Fiiri Omarow, Omarow, aniga hadda mas carfin.
Waa iscafina 100%.
Ma sabab ayaa jirta hadda aan anigu ilayare anigu ilayare jooga hadda xataa la dagaalaysa oo la dagaala aqaana inaan dagaalyahan wata ogta ya markuu dhahay mi imaan karo Daahir Nairobi.
Nairobi xagee qaadee?
Fiiri, fiiri, markuu dhahay Daahir Nairobi imaan karo iyo markuu saa ila hadlaayo nin iska celi karaan aniga ma fahamti, laakiin ma rumaysanay ina ee hadda nimaan la hadla adiga maga amustid waa yahay markaa qaad hadlaysaa. Ma rumaysane inaan ku dhaho wallaahi oo bilaahi oo talaa saddexda magaco ilaahay wey qof qaangaaran ah asaa isoo dukumentiga what reason aan ka leeyahay danta aan ka leeyahay muxuu yahay inaan u dhaarto?
Oo Ilaahay ku ogyahay miya?
Oo ilaahay og yahay is darto haddaan xasuus lahayn ama maskax lahayn adiga ku taala lagu dilidgareey haddii robotku uu sheegaayay Omar aad noqotay adaa ku taalla ani ma aha.
Daahir, Ilaahay soo kuma dhaaran?
Ha.
Ya.
Ha.
Cumar aan soo arko, Cumar waa kii macan ani adigu waxaan ku dhahay awaas cafinay, ma garata? Cafis iyo masaamaxaad aan kula tagnay ani adigu.
Haddaan
Sheeko fiican aan kula tagnay. Ha ke ha.
Hadday jeeb ku haysa inta baa soo saaraa marka maxaa sameeya ishak Omar maxaa ku qanacdaa?
Saare ha saare.
Waa ku tusina ninkaa iska dhaaf ciyaalkaaye.
Ninka la yidhaahdo, hal mar ma hadli karaa?
Ha.
Ninka la yidhaahdo Iidle, aniga iyo adigu inaan iscafinay kama daba imaan. Anigu dadka ka daba yimaada maahi. Cafi aliya masaabaxdii shala aan isniri baan ku taaganahay.
Ha.
Waa hadda xumaan aan adiga ku xumaynayo halkaan uma soo fariisan. Hadda halkaan waxaan u imid Daahir Calasow inaan ku idhaahdo niyahow Daahir Calasow, cafi aliya masaabax saas shalay ii tiri, anna waa kuu iri oo aan aniga Daahir Calasow kala baxna adaadna soo dhex galay. Tuubaraacuna adduunka dhan buu ka jiraa. Shalay markaan wada hadlaynay aniga adiguba Daahir Calasow oo tuubaraacayna.
Beere.
Waxaa kuu soo haray, dhegayso, waxaa kuu soo haray, dhegayso walaal, ee aan hadla Iidle markaaga hadlaysaa. Okay, markaaga hadal, markayga aan hadlo. War markayga aan hadlo, markaaga hadal. Waxaa soo fariistay nin la yidhaahdo Koronto. Koronto wuxuu caddeeyey dee aan hadla dee haqaylin niyo Daahir ninkaan la hadal dee muud geli.
Hadda qofka hadalo ma ogolid waa caayaysa maxaa samaynaa?
Qolkaagaa la joogaaye Daahir Calasow ninkaan aamusa.
Haddii kale hadda Omar aamusa adiga hadal.
Anigu ma caytamayo, meesha cay uma soo fariisan. Daahir la hadal ninkaan.
Haye soco.
Korontaa soo fariistay. Koronta markuu soo fariistay wuxuu yidhi lacagtii akhlaaq badan adigu ku ammaanaya xataa markuu kaa hadlayey wuxuu yidhi lacagta Oomaar iyo Sakiyare lagu soo dhoweeyey iyo finaanadaha la daabacay iyo wax walba oo la sameeyey kharashkaygay ahayd.
Waa runtiis anagu markhaati.
Halkaasuu soo fariistay wuxuu yidhi da Iidle aan dhammaysto markaaga hadal Iidle kaama dhex gelayo. Wuxuu yidhi aniga baa lacagta bixiyey. Daahir Calasowna wuxuu yidhi Omar waa kula dagaalnay aniga iyo Iskalaaji, Iidla Yarana waa nagu soo biray, dukumentigaagana asagaa noo soo diray. Anu dukumentigayga yaanu diray, adiga Iidla Yaraa baan kuu diray. Okay, taas maxaa ii caddaynaysaa? Ninka ku dhiiraday 150,000 Soomaaliya in uu u diro dukumentigayga 100,000 oo Soomaaliyeed ninka soo hordhigay ila kaamirada isku aadi walaal. Ninka intaas oo kun oo qof dukumentigayga soo hordhigay Daahir Calasow shakhsi ah sidee buu soo ugu diray? Igama dhaadhacayso. 100,000 oo qof oo Soomaaliyan dukumentigaagi tusay.
Taasaaba saxa. Maxaa u haray?
Daahir Calasow oo shakhsiyana uma dirin.
Okay.
Igama dhaadhacayso.
Hadduu xitaa ii soo dirin soo kama qaadan kara ee Facebookiisa xitaa kama soo qaad.
Facebookaagii baad dhigtay, ma Daahir Calasow u dirtaa micno weyn keenaysa.
Fiiriya wuxuu ku hadlay ninkaan weyn, fiiriya bahalkan curigan war waxa shaydaan
Iile, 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 sidii ninkii waxa ay tidhaahdaa, fiiri, Oohin ha jabsan, irbad ha isku dhufan. Sida nin raga waxaad tidhaahdaa boqolow ah Omar, waan kugu xadgudbay, waana kaa khaldanaa.
Kaamirada furo, Eglanay.
Sida ninkii u dheh, anigu dib damba kaaga hadli maayo.
Kaamirada furo, haye.
Gabadhan walaashaaya oo Eglanana raali geli. Gabdhaha lama caayo, rag way googoostaan. Gabdhaha lama caayo. Gabadhan waad cayday, ayadana raali geli.
Muudaa ka dhex hadle iidlo, muudaa ka dhex hadle iidlo, muudaa ka dhex hadlaysa iidlo, muudaa ka dhex muudka ka bax iidle, muudka ka bax, waa sixran tahay, waa lagu taagay ba hore, muudaa ku jirtaa brother. War waxaan waa odayoobe, waa duqoobe.
Ma sixirkii waa sixirna ma idaaweys.
Haye, soco Igla show, kaamirada furo, soo dhawaab.
Marka dayaxa Ku salaamay.
Dayax waa kula yaaban yahay, haye.
Waa ku salaamay abti, waa idin salaamay. Xaalka dejiye walaalkay Omar, waa ku salaamay. Iidlow, waa idin salaamay dhammaantiin. Iglanay, waa ku salaamay.
Waa ka qaad.
Iidlow, ma aragtaa maxa hawshaan labada oo dhan? Abtiyo, waa idin baryaa, xaalkan hala dejiyo. Wiilka waa xanuunsan yahay, ma fahanta? Isagana sokor oo qabaa, ilmana waa biilooyaa, ma fahanta?
Waa ognahay.
Marka hadda fiir abtiyo, de annaga haddaa isla qaylqaylino caadi waa, laakiin ninka haddaa la dooda cawada seexa ma kara, ma fahanta? Yani waxa dhib kastaa ku dhici karo qof sokor qabo, waa taqaanaa.
Horta ninkaa sheeka idin hayaa caawa, idinkoo wada joogtiin hal kelmaan dhaha caawa, kelmaddaas basaa boorsimitaan u fiirsanaysiin. Laakiin horta walaalkay maadaama uu guriga marti ku yahay ha dhammaysto warkiisa. Iidle Omar kula hadli ma, qof kula hadli ma, iska hadal dhammaysto, laakiin ha ka soo bixin muud markaa hadasho kadib.
Waa aamusno.
Ha.
Okay, Daahirow, waxa waaye ani wax kaloon kugu haysta ma laha kobdhe. Omar sharcigiisi aniga kuma soo dirin, Ilaahay loo rasuulkiisa loo, laakiinse Omar waa u sheegay inaan Facebook aan asab u arkay inaan Facebook saaray. Omar taas waa ka heshiinay, waa raaligeliyey, apologize bixiyey. Ummaddaa meesha ku jirta dhanna way wada ogyihiin inaan heshiinay. Waa fataa mena. Okay, adiga ii soo haray dukumenti meelaan kugu dhiibi ma lahan. Waa fataa mena. Waxaa tii iidlaan biilaa intay igu biisha aniga ii sheeg. Weligaa aan bisa biishan ilmahey aan kufo aan dhaco, adiga weligaa waxba aan siin. Ka gudub. Omar ii soo haray. Omar waa kii maca ani adiga waa heshiinay, waa darilaan ku heshiinay. Heblaawo fiican, heblaawo fiican, iska dhaaf, nin ragaa tahay magarno. Midda ka daar waxaan kaa rabaa maanta caawa kaa quusanaa. Waxaa igu dhaartaa inta luuq kuu soo galay maan ku dhahay iidle daaroodkaana ka darsanay, dairow iga qalee maalin ku dhahay.
Okay, ma dhamaysto warka?
Haa.
Idle horta niyo markaa sheekeynayso waxaa la rabaa nin rago xaniyo laba xaniyood inaan u sheekayso oo kale. Niyo annaga isku dhaqan ma nihin, mogta saaxiibow.
Saddex.
Waxaa weeye, dhegeyso brother, waxaad la soo taagan tahay nin dhan dukumentigiisa aan Facebook dhigay ya.
Ilaa jabala wadaa.
Fiiri horta, dhegeysa, waa kaas brother, ma dul qaadanaysid. Waxaad taagan tahay Facebookaa dhiga baasaboorkaaga, waxaad ka dooda Daahir Calis uma dirin. War haddaa Facebook dhigta, maxaa u reebatay ninkan? Ii sheeg waxa ninkaan u reebato ood kasii doodi kartaa. Waxaa kuu furan kaliya the only one way oo ah niyahow hala dhalay madaxa imaad ka saar bas. Okay. Waxaad kaloo waxaad gudubta, dhegeyso, inaad tahay nin aad u qalbi xun. Waxaad gudubta walaalkay Cabdiqaadir Koronto oo aabiis dhintay ya, oo soo aabiis kor ku sido ya, aa waxaad tiri